Guud ahaan laamiga halbowlaha ee gudaha magaalada Burtinle waa 3 kilomitir iyo 600, waxaana horey hab iskutashiya loogu dhisay 1 kilomitir oo ka mid ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland iyo maamulka degmada Burtinle ayaa dhagax dhigay wejigii labaad ee dhismaha laamiga gudaha magaalada Burtinle oo ah 1 kilomitir iyo 300 oo mitir. Ugu horeynaya gudoomiyihii hore ee degmada Burtinle, Maxamed Maxamuud Axmed Burdibi, iyo gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada Burtinle, Cabdulaahi Khaliif, waxa ay ka warbixiyeen habka ay u socotay shaqada dhismaha laamiga magaalada Burtinle.
Isku tashi bulshada Buurtinle iyo maamulka degmada Buurtinle ay gaareen bishii February waxaa inoogu hirgalay 1 kilomitir oo laamiga aynu dhisannay. Sidaasi waxay ku noqonaysaa 2 kilomitir iyo 300. Waxaa inoo haraya 1 kilomitir iyo 100 baa inoo haraysa. 1 kilomitir iyo 100-kaasna waxaa ballan qaaday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa uu nagala joogo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha.
Oo ah 1300 oo mitir. 300 waxaa hay-adda TLBG baan ka helnay wasaaradda, kunkana waa dadka shacabka isku darsigeeda, isku tashigiisii. Isagii baan hadda bilaabaynaa, insha Allah. Waxaana codsanaa wasiirku inoo dhagax dhigo.
Cabdirasaaq Diihal, gudoomiyaha cusub ee degmada Burtinle, ayaa sheegay inay sii dardargelinayaan shaqooyinkii hore uga socday degmada, waxa uuna shacabka ka codsaday in lala shaqeeyo.
Waxaan samaynaynaa annagu waxa tilaabo aan qaadi karna ma jiraan. Maamulka hore shaqada uu qabanayaan follow up ku samaynaynaa oo annagu aan meeshii ka sii wadayna. Waxaan idinka codsanayaa mar koowaad, mar labaad, intii ka maqnayd hoolka shirarka oo hadda jaanis aan u helnay halkan inay joogaan, waan ugu celinayaa in nalala shaqeeyo. Kaligee ma shaqayn karno. Waxaan rajaynaynaa inaan horumarkeenna isku tashanno oo aan shaqada qabanno oo horumarinta degmada aan hormarino. Hadda saldhigu baabuur ma leh, shabaqle ma leh magaaladu, waxyaalo badan waxaasoo dhan inaan wax ka qabanno, isku tashanno, annagu iska ururino.
Agaasimaha shirkadda dhismaha laamiyada ee Kibaarko, Maxamuud Cabdinuur, ayaa caddeeyay inay ka shirkad ahaan ilaalinayaan tayada laamiyada ay dhisayaan.
Inaynu sagootinayno guddoomiyaheenii hore iyo ku-xigeenkiisii iyo golihiisii deegaanka, soona dhoweynayno guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa, dhagaxan aan dhigayno 1300 oo mitir oo 300 ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo mashruuca JPLG laga helay, 1000 mitirna laga helay bulshada. Shirkadda Kibaarko waxay ilaalinaysaa tayada waddada haddii Allah awoodda la ogolaado, waxayna soo bandhigaysaa shaqooyinkii quruxda badnaa ee looga bartay. Waxaana jecelnahay wax ummadda anfaca oo muddo 40 sano, 50 sano lagu moodo, haddii Allah awoodda la ogolaado, inaan samayno.
Gudoomiyaha ururka horumarinta haweenka degmada Burtinle, Caasho Geela Kaneec, ayaa munaasabadda dhagaxdhigga ku wareejisay deeq lacageed ay ururka haweenku ka soo ururiyeen dalka iyo dibadda.
Lacag uu tirsigeedu yahay 2500 oo dollar. Hadda ka horna 900 bay gabdhaha degmadu, maxay ahayd, weliba maamulka Dadwanaag ay wareejiyeen. Waxaan rabnaa maantana 2500 inaan wareejino. Labadaa 1500, 2000 waxaan ka soo aruurshay deegaanka aan ka imid, cariga Maraykanka, gobolka aan deganahay, Massachusetts, magaalada madaxiisa Boston. Waxaan ka soo aruurshay reer Boston oo dhan kama keenin, laakiin dadkii intii friendkii iyo familigii isu dhoweyn baan ka soo aruuriyey. Dad badanoo jiray wax diyaar la abaa jiray, laakiin meelo kale oo badan baan ku diraynaa bay yidhaahdeen.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, Cabdiweli Midho Xirsi, ayaa shacabka reer Burtinle ku ammaanay iskutashigooda buuxa, isagoona caddeeyey in xukuumadda dowladda Puntland ay wejiga saddexaad fulinayso sidii uu horeyba u ballanqaaday madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaa farxad weyn ii ah in aan maantayna kala soo qayb galo dhagaxdhigga degmada Buurtinle 90% lagu dhisayo iskutashi, maadaama 2 kilomitir ay dadka bulshadu dhisanayaan, mashruuca JPLG na 300 yahay, dowladda Puntland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denina ay ballan qaaday 1 kilomitir iyo 100 mitir. Waxaan leeyahay arrinkaasi waa arrin lagu farxo oo maaragtay qiimo badan leh, muujinaya maaragtay dadka reer Buurtinle qiimahooda iyo qaayahooda, ku dayasho mudan oo la rabo degmooyinka kale iyo dadka kale ee mid Soomaaliyeed iyo mid Puntlandba inuu ku daydaan. Waxaan leeyahay odayaasha iyo dadka soo dhiibay lacagtan ee ugu soo deeqay, hadda kuwo kalena inoo soo wadana, mahad gaara iyo ammaan iyo xurmad iyo mahadnaq gaaray leeyihiin. Inta kale ee wax inoo soo wadana sidaasoo kale waxaan ku baaqayaa dhammaan dadweynaha reer Puntland, dhammaan dadweynaha reer Mudug, dhammaan dadweynaha reer Buurtinle in ay hawshan ka qayb galaan, sida ugu hufan ugu wanaagsan ay uga qayb galaan.
Guuleysaajid Jaamac.
Warbaahinta dowladda Puntland, Buurtinle.